Saciid ibnu Jubayr. Waxaan qaadanaynaa taabiciga lagu magacaabo Saciid ibnu Jubayr. Laqad qutila, waa la dilay Saciid. Saciid waa la dilay, Saciidkii ibnu Jubayr ahaa. Wamaa cala alardi, arlada korkeedana axadun axad ma ahayn ilaa hadduu yahayna wahuwa muxtaajun, wuxuu u baahnaa ilaa cilmihi, cilmigiisa. Axad kasta oo arlada korkeeda saarnaa xilligaa Saciid la dilahayay muxtaaj ayuu ahaa, mid baahi qaba, wuxuuna u baahnaa cilmigii Saciid. Nin aad u cilmi badan buu markaa ahaa. Sidaana waxaa yidhi Axmed Ibnu Xanbal. Kaana, wuxuu ahaa Saciid fatan, shaab ayuu ahaa, dhallinyaro, wafiiqa aljismi, jismigiisa iyo jirkiisu adag yahay. Wiil dhallinyaro ah oo jasadkiisu adag yahay ayuu ahaa. Wafiiqa aljismi, muktamila alkhalqi, khalqigiisa iyo abuurkiisuna dhammaystiran yahay. Khalqigiisa iyo abuurkiisa mid muktamil ahoo dhammaystiran buu ahaa. Mutadafiqan, waxaa ka soo burqanahayay xayawiyatan, xayawiyo, xayaato, nolol iyo adkaan ayaa ka soo burqanaysay, iyo wa nashaatan, nashaad iyo firfircooni. Wa kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dheeraa inuu ahaa dakiya alfu'aadi, qalbigiisa mid uu fahmad badan leeyahay. Dakiy, mid daki ah, alfu'aadi, qalbigiisa fahmad badan leh ayuu ahaa. Xaadda alfitnati, fitnadiisa iyo fahmadiisuna ay aad u af badan tahay ama ay dheer tahay. Nasaacan, nin nasaacah ayuu ahaa. Nasaacan, mid ku dadaala ayuu ahaa ee aad ugu dadaala ilalmakaarimi, waxyaabaha wanwanaagsan. Muta'ahiman buu ahaa, mid ka fogaasho badan oo aad uga fogaada ama iska ilaaliya min almaxaarimi, waxyaabaha maxaarimta ah ee la xaaraantinimeeyey. Walam yakun, ma aysan ahayn, sawaadu lownihi, midabkiisa madowgiisa, iyo wa falfalatu shacrihi, timihiisa adeygooda, iyo wa xabashiyat aslihi, asalkiisa xabashiyanimadiisa. Ilan Saciid ibnu Jubayr meesha Afrikaanta ee xabasho ayuu markaa ka soo jeedaa. Marka ma ahayn midabkiisii madooba iyo timihiisii adkaa iyo asal ahaantiisii xabashiyanimadiisa litanaala mid gaartay ama wax u dhintay min shakhsiyatihi, shakhsiyanimadiisa almutamayizati, mutamayizada ahayd ee socnayd, alfadati, ee kelida ahaydoo ayadoo kale aan la arkin, waxba uma dhimin. Jirkiisii madoobaa iyo timihiisii falfalka ahaa iyo asalkiisii xabashinimada uu markaa ka soo jeeday waxba kama nusqaamin oo waxba uma dhimin. Ma aysan ahayn litanaala min shakhsiyatihi, shakhsiyanimadiisa miday nusqaamiso ama ay hoos u dhigtay gaarto, almutamayizati ee socnayd, alfadati ee ayadoo kale aan la arkinay saraysay. Wadaalika, arrintaasna cala alraqmi, ayadoo ay jirtay bay ahayd, min xadaahati sinnihi, da'yaraantiisa. Weliba wuxuu intaa la sii ahaa wiil aad u da'yar. Walaqad adraka, wuxuu soo haleelay alfataa, wiilkaa dhallinyaraha ah, alxabashiyu aslan, xagga asal ahaanna xabashinimo ka soo jeeda, alcarabiyu walaa'an, xagga walahana carabi markaa ka ah. Xagga walaha waxaa loola jeedaa carabinimo ayuu taabic la ahaayo, xagga xoraynta iyo walahana carabnimo ka ahaa. Anna alcilma, cilmigu ayuu haleelay ama uu ogaaday. Walaqad adraka, wuxuu ogaaday dheh, alfata alxabashiyu aslan alcarabiyu walaa'an, anna alcilma, cilmiga buu ogaaday, innamaa huwa, inuu yahay طariiquhu, waddadiisii alqawiimu ee toosnayd, Alladii taasoo yuusiluhu gaarsiinaysay ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu ogaaday dariiqa cilmiga inuu yahay waddada alla gaarsiiya, wa anna attuqaa, cabsida, innamaa hiya inay tahay ayaduna sabiiluhu, waddadiisii, almumahadatu ee la goglay, allatii taasoo tabluqu bihi gaarsiinaysa aljannata, jannada. Sidaa darteed fa jacala wuxuu ka yeelay attuqaa, alla ka cabsigana, fii yamiinihi, gacantiisa midigta ah, waalcilma, cilmigiina, fii shimaalihi, gacanta bidixda ah. Markuu ogaaday cilmigana inuu yahay dariiqa toosanee alla gaarsiiya, alla ka cabsiguna uu yahay waddada goglan ee gaarsiinaysa jannada, alla ka cabsigii gacanta midigtuu ku qabsaday, cilmigiina wuxuu ku qabsaday gacanta bidixda ah. Washadda, waa ku qabsadoo wuxuu ku adkeeyey, calayhimaa, labadaa dushooda, yadayhi, labadiisii gacmood, kiltayhimaa, labadoodaba. Saasuu xoog ugu qabsaday labadiisii gacmood taqwadii iyo cilmigii. Waintalaqa, wuu baxayo, wuu aaday, yaqtacu, asagoo goynahaya, bihimaa, labadaa ku goynaya, rixlata alxayaati, nolosha rixladeeda iyo safarkeeda, hayra waanin, waani la'aan. Hayra waanin waa dibdhac la'aan, asagoo ka dibdhacaynin, walaa mutamahilin, aanana iloobaynin, asagoon mutamahilna ahayn oon hilmaamaynin, aanna ka dibdhacaynin, ayaa wuxuu ku go'aaday inuu ku gooyo cilmiga iyo taqwada noloshiisa rixladeeda oo dhan dibdhac iyo iloobid la'aan. Fa mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabo intuu yaraa, waa intay ciddiyaalkiisu jilicsanaayeen, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yarawnahu, kuwa arka Saciid, imaa caakifan, inuu dul fadhiyo, calaa kitaabihi, kitaabkiisa, yatacallamu, cilmina baranaya, aw saafan, ama taagan, fii mixraabihi, mixraabkiisoo, yatacabadu, Ilaahay caabudaya. Labadaa waxaan ahayn laguma arki jirin. Dadku intuu yaraa waxay ahaayeen kuwo arka caakifan calaa kitaabihi yatacallam, aw saafan fii mixraabihi yatacabadu, Ilaahay caabudaya oo taagan mixraabka meesha lagu tukado. Daalikum kiina huwa asagu raa'icatu lmuslimiin, muslimiinta iftiinkoodii buu ahaa, ninkii raayica ahaa ee ka muuqday ugu sarreeyey fii casrihi, casrigiisa, waa Saciid ibnu Jubayr radia allaahu canhu. Ilaahay ha ka raadi noqda Saciid wa ardaahu, Ilaahay ha raaligeliye. Akhada, wuxuu wax ka qaatay alfataa, wiilkaa dhallinyaraha waa Saciid ibnu Jubayr, alcilma, cilmiga waxa uu ka bartay uu ka qaatay can taa'ifatin, koox oo min jillati asaxaabati, saxaabada kuwa ugu waaweyn ah, min amhaali, sidii Abi Saciid Alkhudriy wa Cadiy bni Xaatim Altaa'i wa Abi Muusa Alashcari wa Abi Hurayra Addawsiy wa Cabdullaahi bni Cumar wa Caaishata oo umulmu'miniin ahayd radia allaahu canhaa, Ilaahay ha ka raadi noqda Caaisha, wa canhum, saxaabada oo dhan xaggooda, ajmaciina, dhammaantoodba Ilaahay ha ka raadi noqdee. Intaasoo saxaabo ah iyo kayrkood ayuu wax ka bartay bayda. Laakiin anna ustaadahu, macallinkiisa, alakbara ee weyn, wa mucallimahu, midka wax soo baray, alacdamu ee weyn ee weynaa, kaana Cabdullaahi bnu Cabbaas buu ahaa. Ninka si qaas ah takhasuska u siin jiray ee istaadkiisii goonnida ahay ugu weyn wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cabbaas. Waa xabra ummati Muxammadin, ummatulmuxamed xabrigoodii iyo caalimkoodii, wa baxra cilmihaa, cilmigii ummaddan, azaakhiri, baddeedii waaye hiraysay, wa baxra cilmihaa azaakhiri, baddii hirka badnayd ee ummaddan cilmigii badda ahaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa baxrul ummi, xabrul umma la yidhaahdaaye, ninkaasaa macallin qaasa u ahaa. Lazima, waa uu laasimay Saciid ibnu Jubayr Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayuu ag joogay oo wuu laasimay lusuuma dilli, hooskasuu u laasimo oo kale, lisaaxibihi, saaxiibkii. Adi iyo hooskaaga kalama hartaan. Haddaad fadhiisato wuu kula fadhiisanaa, haddaad istaagto wuu kula istaagayaa, macnaha mar kasta wuu kula jiraa. Saasoo kale iyo si la mid ah ayuu Saciid macallinkiisii Cabdullaahi ibnu Cabbaas u laasimay. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay uu ka bartay alqur'aana, qur'aanka, wa tafsiirahu, Tafsiirka Qur'aanka, waalxadiida, xadiiska, wa carabiyata, carabiga. Watafaqaha, waxa uu ka fahmay, calaa yadayhi, gacmihiisa, fi ddiini, diinka ayuu ku fahmay Cabdullaahi gacmihiisa. Wa tacallama minhu, wuxuu ka bartay Cabdullaahi xaggiisa Saciid atta'wiil, ta'wiilka waa tafsiirka ayuu aad uga bartay. Wa darasa, wuxuu u aqriyey, calayhi korkiisa, alluqata, luqadii, fatamakkana minhaa, wuu makansaday xaggeeda, acdama atamakuni, tamakun iyo qabsasho midda u weyn. Wa darasa calayhi, wuxuu u daarasayey, alluqata, fatamakkana, gacanta ayuu ku dhigay dhe haddii kale, minhaa, luqadii xaggeeda, acdama atamakuni, xagga tamakunka iyo gacan ku dhigidda midda u weyn, xataa intii hadaa Saciid uu noqday waxaal maa calaa dahri alardi, arlada korkeeda uusan saarnayn, axadun qof oo min ahli zamaanihi, zamankiisa ehelkii joogay ah, ilaa wahwa muxtaajun, wuxuu ahaa kii u baahan, ilaa cilmihi, cilmigiisa. Saciid cilmigiisa ayuu u baahnaa qof walboo zamankii Saciid soo gaaray oo arlada korkeeda saarnaa. Uma kabacdi tawafa, waa wareegay, waxuu ku tawaafay waa Saciide, fii diyaari almuslimiina, muslimiinta diyaartoodii, waddamadoodii buu ku faafayuu ku tawaafay, baxhan, raadin uu raadinaya darteed, can ilmacrifati, aqoonta, aqoon diineed asagoo raadinaya yuusaa u tawaafayo. Wuu meelba meel buu u guuray, meelba meel bay u dhiibtay. Humma tawafa, wuxuu ku wareegay, fii diyaari almuslimiin, muslimiinta diyaartoodii, baxhan, asagoo raadinayo baxhinaya, can ilmacrifati, macrifadii, aqoonta, maa shaaa Allah, intii Ilaahay uu doonay, an yutawafa, inuu tawaafo. Intuu wareego uu diyaarta muslimiinta ku wareega bildaantooda, intuu Alla doonay buu tawaafay. Falamma iktamala, markay u dhammaystirantay, lahu asaga waa Saciide, maa araada, wixii uu doonahayey oo min alcilmi, cilmi ah, ittakhada, wuxuu ka samaystay, alkuufata, magaalada Kuufa, daaran lahu, daar asagu sugnaatay, waa maqaama nagaasha. Inuu daar ka samaysta uuna dega Kuufa ayuu go'aan ku gaadhay. Waqadaa, wuxuu Saciid u noqday, liahlihaa, Kuufa ehelkeeda, mucalliman, mucallim, iyo wa imaaman, imaam, imaam salaada dujiya, mucallim waxbaraa. Kaana wuxuu Saciid ahaa ya'ummu, mid imaam u noqda, annaasa, dadka, fii Ramadaana, Ramadaanka taraawiixduu tujin jiray. Fayaqra'u, wuu akhrinayaa, leylatan, habeenna, biqiraa'ati Cabdullaahi bni Mascuud ayuu akhrinayaa, wa ukhraa, habeen kale, biqiraa'ati Zayd ibnu Haabit buu saaranayaa, wa haaliatan, habeen saddexaad, biqiraa'ati hayrihima, qiraa'aan labadooda ahayn. Wahaakada, saasuu markaa ahaa. Nin qoraadii Cabdullaahi ibnu Cabbaas macallin u ahaa ma sahlana. Qiraa'ooyinkii oo dhan buu markaa yaqaanaa, markaasuu marba mid qabsanayaa salaadda taraawiixda ah. Midna qiraa'adan buu habeen ku akhnaa Ibni Mascuud tiisa, midna qiraa'adii Zayd, midna qiraa'an labadoodaba ahayn. Wahaakadaa, saasuu ahaa. Wa kaana Saciid wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanayo, munfaridan, asagoo keligii ah, fa rubbamaa, waxaa badnayd, qara'a, inuu akhriyo, alqur'aana, qur'aanka, kullahu, dhammaan, fii salaatin waaxidatin, hal salaad keliya. Hal salaad, hal rakaca suuragal in loola jeedo. Ila saxaabada ee taabiciyiintii dadkii hore dad noocaasaa ku jiray oo hal rakaca qur'aankii dhan ku dhammaynaya, Faatixa Baqara intay ka soo bilaabaan berbinaas ku keeni jiray, waa hal rakaca keliya. Marka saasuu ahaa Siciidna. Wa kaana idaa sallaa munfarida, munfarid iyo gooni ahaan markuu u dukanayo. Ilaan markaad imaam tahayoo jamiico tukanayso waa kaa mamnuuc inaad dadka salaadda ku dheerayso. Salaadda waxaa loogu talagalay markaad dadka dujinaysa salaad mutawasidoo dhexdhexaad ah. Kan ugu daciifsan salaaduu tukan kara ayaa dadka la tujiyaa markaad imaam tahay. Laakiin markaad dadka kaligaa tukanayso, falyutawil maasha, saa doonta u dheeray, laguma diidana. Ninka lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu ahaan jiray baa layidhi intuu salaadda cisha nebiga la tukaday uu tolkiisa u noqon jiray masaajidkooda, markaasuu dujin jiray. Salaad buu ku dheereeyey habeen baa la yidhi. Mar allaala markuu salaaddii saa u galay, nin maantoo dhan shaqaynayo beer iyo xoolo ku dhex jiray yaa soo haleelay. Markaasuu faatixadii kadib suuratulbaqara ku furfurtay Mucaad. Xaal cajiib badan. Salaaddii ayuu ku furfurtay suuratulbaqara. Ninkani maantoo dhan buu daalnaa, intuu ka furtay buu geeskaa iska tegey, wuu tukaday, waa baxay. Wada buu yidhi baqaradaada, halshiisuu kacaystay, hore u dhaqaaqay.
Mucaad markuu ka baxay salaaddaa loo sheegoo layidhi saasaa dhacday. Munaafiq waay buu yidhi ninkaa, munaafiq baa tahay, maanta waa ku qosolnaa waana ku kaftannaa, laakiin wax sahlan ma ahayn. Intuu cararay buu rasuulku u tegey sal allahu calayh wasalam, uu dacwooday, uu yidhi ninkaa saasuu i yidhi. Mucaad waa loo wacay, markaasuu rasuulku dhahay fitnoola maa tahay Mucaadow, afataana anta yaa Mucaad, fitnoola maa tahay Mucaadow, falowlaa qara'ta bisabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya waashamsi waadduxaaha walleyli idaa yaksha wahal ataaka xadiidu alghaashiya, maxaad u akhrin weysa buu dhahay sal allahu calayh wasalam. Waayo gadaashaada daciif baa ku tukanaya, ku tabar daran baa ku tukanaya, nin xaaji dan u saaxiibbaa ku tukanaya, keligaa markaad tahay saa doonta u dheeray. Waayo saa ha yeelin baa la yidhi Mucaad. Ninkaa mar allaala markuu keligii tukanayo, wa kaana idaa sallaa munfaridan farubbamaa qara'a alqur'aana kullah fii salaatin waaxid, hal salaad keliya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa mara markuu soo mara biqowli illaahi caza wajalla, ilaahay qowlkiisii caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, fasawfa yaclamuuna, dib dambay ogaan doonaan, id ilaglaal, waqtiga xargaha ad adag fii acnaaqihim luqumaha looga xidho, waasalaasilu iyo silsiladooyin oo yusxabuuna lagu jiido filxamiimi biyo kulul dhexdooda, uma kadibna fi nnaari yusjaruun, naarta dhexdeeda lagu huriyo. Aayaddaa markuu soo maro, ow amase mara hadduu soo maro Saciid binaxwihaa aayad la mid ah oo min aayaati alwacdi, wacdiga aayadihiisii, walwaciidi hanjabaadda ka mid ah, iqshacara jildahu, maqaarkiisaa ruxan jiray, qamadhacyaa kori jirtayo waa ruxruxanaya markuu aayadaha soo maro, isma celin kara cabsi daraaddeed. Waayo qur'aanka sida alla ugu talagalaa sidaa ah. Waayo rabbi muxuu tilmaamay? Ilaahay waa allaha qur'aanka soo dejiyey. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa ilaahooda ka cabsanaya maqaarkooda wuu ruxanayaa marka ay qur'aanka la akhrinayo. Watasaddaca waxaa go'go'i jiray fu'aadahu laabtiisa, wahamad waxaa daadan jiroo qubanahayey caynaahu labadiisa indhood biyahooda, waa ooynaayey macnaha. Uma kabacdi laa yazaalu kama uusan zuulaynin yabda'u inuu bilaabo fiiha aayaddii, wa yuciid uu ku celiyo, waa bilaaba waa ku celinayaa, xataa yuushika ilaa uu sigay u dhowaato an yaqdiya naxbahu inuu dhintaba, ilaa naxbadiisii ujeeddadiisa uu guto, macnaha ilaa uu u dhowaado an yutawafaa inuu dhinto la oofsadaba yuu sidaa ahaa. Waqad da'aba wuxuu caada ka dhigtay waa Saciid ibnu Jubayra calaa shaddi rixaalihi, safarkiisa inuu u xirxirto ila albeyti alxaraami, guriga xurmada leh, kulla caamin sanad kasta marateen laba jeer, sanad kasta laba mar ayuu aadi jiray guriga xurmada leh. Maratan marna fii rajabin, bisha Rajab buu aadayaa, muxriman asagoo xarman bicumratin cumra, wa ukhraa marka kalena waa fii dilqicda bisha lagu magacaabo, waa bisha dilxaj ka horaysa, muxriman asagoo muxrimoo xarman bixajin xaj. Sanad kasta hal marna wuu cumraysanayaa, hal marna wuu xajinayaa. Waqad kaana waxay ahaayeen tullaabu alcilmi, dadka cilmidoonka ah, cilmiga dadka dalbayay raadinaya, washudaad kuwa raadinaya alkhayr, shudaadka waa kuwa baadida wax raadiya oo kale ah, waa kuwa tullaabtee raadinaya alkhayri waalbiri iyo waalnusxi, yatawaafaduuna kuwa u soo wafdiyo u yimaada u soo gala cala alkuufa, Kuufay u soo geli jireen, Kuufay ugu imaan jireen, liyanhaluu say uga cabaan min manaahili Saciid, Saciid manaahishiisii makaano aroorkiisii, waa Saciid ibnu Jubayr atharati ee badnaa, biyaha badnaa, alcadbati biyaha macaanaa. Waa iska isticaaro, waxaa loola jeedaa cilmigiisii say u qaataanay u bartaan cilmigii fiicnaayee macaanaa ee faraha badnaa, oo yaqtarifuu inay qarfaystaanay darsadaan min hadyihi alqawiim, hadyigiisii toosnaa. Fa haadaa midkan yas'aluhu wuxuu su'aalayaa Saciid can alkhashyati, alla ka cabsiga, khashyada ayuu weydiinayaa, maa hiya maxay tahay khashya, maxay tahay alla ka cabsi? Fa yujiibuhu wuu u jawaabayaa, wuxuu ugu jawaabayaa biqowlihi qowlkiisa, alkhashyatu alla ka cabsiga an takhsha allah, waa inaad Ilaahay ka baqdaa jalla wacaza, jalla weynaa oo wacaza cizi lahaaye, xataa taxuula ilaa ay kala dhex gasho khashyatuhu Ilaahay cabsidiisa baynakaadii wa bayna macaasiikaadii macaasidaada, adiga iyo xumaanta ilaa idinkala dhex gasho. Wadaaka kaana yas'alu wuxuu su'aalayaa can idikri, alla xuska, dikriga maa huwa waa maxay dikri, maxaa la yidhaahdaa?
Fayaquul wuxuu odhan jiray: addikru huwa waa taacatu ullaahi jalla wacala, taacatu ullaahi jalla wacala, Allaha sarreeye weyn taacadiisa waaye. Faman aqbala cala Allaahi, qofkii Ilaahay qaabila, wa ataacahu ateeca, faqad dakarahu, Ilahay buu xusay subxaana wa tacaala. Waman acrada, qofkii ka jeesta, canhu Alle, walam yutichu usan ateecin, falaysa bidaakirin, mid daakira ma aha lahu Ilaahay xusay. Walow baata, haba barya, laylahu habeenkiisa, yusabbixu wayatlu, asoo tasbiixsanayo aqrinayaba ha baryee, hadduu Ilaahay mar ka jeesto uu ateeci waayo, daakir ma aha kaa. Waqad kaanat ilkuufatu, Kuufa waxay ahayd, xiina ittakhadahaa, markuu ka samaystay Saciid ibnu Jubayr, daara iqaamatin lahu, daar uu dego, khaadicatan, mid u khushuucsanoo hoos tagtay lilxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafiy. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi bay hoos tagtay, u khuduucday ee meesha lagu magacaabo Kuufa. Id wakhti kaana uu ahaa alxajaaju, Xajaaj, yowmaidin maalintaa waaliyan, barasaaf, waali iyo hoggaamiye buu cala alciraaqi, Ciraaq ka ahaa, waalmashriqi, mashriq buu ka ahaa, wa bilaadi maa waraa'a annahri, bilaadda lagu magacaabo maa waraa'a annahri, waxa webiga ka dambeeya. Wa kaana yatarabbacu, afargees buu u fadhiisan jiray, xiinaidin wakhtigaa, calaa durwatin, meesha sarraysa, satwatihi wa sultaanihi, satwadiisa waa xooggiisa iyo awooddiisa meesha ugu sarraysa, mid mukur mutarabbaceeya oo afargees ugu fadhiista meesha qimada sultaanadiisa iyo awooddiisa ayuu markaa ahaa. Nin aad u kibir badan buu ahaa macnaha. Wadaalika, arrintaasi waxay ahayd bacda an qatala, markuu dilay ka bacdi Cabdullaahi bnu Zubayr, wa qadaa, uu gacanta mariyey ama uu ka takhallusay calaa xarakatihi, xarakadii Cabdullaahi bnu Zubayr. Saan soo marnay, dagaal baa dhex maray. Wa qadaa calaa xarakatihi, asagaa ku guulaystay. Wa akhdaca alciraaqu, Ciraaq baa khuduucday marka, oo waxay hoos tagtay lisultaani Bani Umaya, reer Bani Umaya awooddoodii xukunkooda. Wa akhmada, wuxuu demiyey niiraana athawraati, niiraankii dababkii hurahayey ayuu demiyey. Ilan hadduu mar guulaystay, dagaalkii baa istaagay. Alqaa'imati, ee taagnaa ee ka socday hunaa wa hunaag, halkaa iyo halkaaba, dagaalooyinkii socday dabkoodii ayuu markaa demiyey. Wa acmala, wuxuu kaga shaqeeyey Xajaaj assayfa, sayf ayuu kaga shaqeeyey uu ku garaacay fii riqaabi alcibaadi, addoommada qoorahooda. Wa ashaaca, waxaa faafay alrucba, argagax ayaa ku faafay fii arjaa'i albilaadi, bilaadda arjaa'deedii darafyaalkeeda oo dhan, xataa imtala'at alquluubu, ilaa quluubtu ay ka buuxsantay rahbatan, cabsi oo minhu asaga laga cabsanayo, wa khashyatan, baqid oo min batshihi, qabashadiisa laga baqaye laga cabsanayo, qabashadiisa iyo cadaabkiisa laga cabsanayo. Uma ka bacdi, asoo sidaa ah, shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay an yaqaca, inuu ka dhex dhido, an yaqaca, inuu dhaco sidaamun, iska hor imaad, waa dagaal, bayna Alxajaaj ibnu Yuusuf Althaqafi iyo wa bayna Cabdiraxmaan bin Alashcafi ninka lagu magacaabo. Waxaa Ilaahay doonay asagoo saa adduunka u qasaaya inuu dagaal ka dhex dhaco. Sidaam waa iska hor imaad Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Cabdiraxmaan bin Alashcaf ninka lagu magacaabo, oo ah axadi kibaari quwaadihi, quwaaddiisa iyo ciidankiisa ninka haysta ee kuwa ugu waaweyn mid ka mida ayuu ahaa. Ragga taliyayaasha sarsare ka mid ah ee Xajaaj uu lahaa iyo asaga inay isku dhacaan, iyo wa an yataxawala, inuu isku wareejiyo, isku beddelo alsadaamu, iska hor imaadka, ilaa fitnatin, fidno, akalat alakhdara waalyaabisa, qallayl iyo qoyaanba cuntay, waxba aan ka teginoo fidno dhibaataysay dadkii ayay isku beddeshay. Wa tarakad, ay uga tagtay, fii jismi almuslimiin, muslimiinta jismigoodana, jiraaxaatin, dhaawacyaalo, haa'iratun, aad u weyn, dhaawacyaalo aad iyo aad u weyn oo xanuun badan ka dhigtay muslimiinta jasadkooda. Haa'ira camiiq ah macnaha, aad u xeel dheer oo fog. Wa kaana min khabari haadihi alfitnati, fitnadaa ayadaa khabarkeeda wuxuu ahaa ana alxajaaja, Xajaaj ayaa sayara, wuxuu diray ee uu socodsiiyey ibna Alashcafi wa Cabdiraxmaan ibna Alashcafe bijeyshin, ciidan buu la diray, Lighaswin in lagu duulo Ratabiila meesha la dhaho, Ratabiila ninka la dhaho oo meliki Turki, Turki boqorkeedii ahaa. Ratbiil in lagu duulo Turki boqorkeedii ahaa, cala almanaatiqi, manaatiqdiina degganaa, alwaaqicati ee dhacaysay ku tiilay waraa'a Sajistaan, Sajistaan gadaasheeda. Sajistaan waa bilaad ku taala Iiraan iyo Afghanistaan inta u dhaxaysa. Meeshaas ayuu u diray abbaanduulihiisii Ibnu Ashcaf iyo ciidan uu markaa watay. Faghazaa wuu duulay alqaa'idu hoggaamiyihii Cabdiraxmaan Albaasili geesiga ahaa ee libaaxa ahaa, almudafari wuu ay guulaystay oo ku guulaystay shadaran kabiiran, qayb weyn oo min bilaadi Ratbiil ah. Waxtalla wuxuu qabsaday xusuunan dhufaysyaalo maniicatan aad u xoog badan oo min diyaarihi, diyaartii Ratbiil markaa ka mid ah. Cabdiraxmaan ibnu Ashcad waa guulaystayoo meeshii uu u diray Xajaaj ibnu Yuusuf wuu ku guulaystay. Xusuun fara badan oo maniico ahna gacanta ayuu ku dhigay. Xusuun maniica waxaa loola jeedaa waa meelaha ay dhib badan tahay in la gaaro oo maniice wax manciya oo diyaartiisii ka mid ah. Waghanima wuu khaniimaystay makhaaniman kahiiratan, khaniimooyin fara badan, makhaanima kahiira min mudunihi iyo wa quraahu, magaalooyinkiisii tuulooyinkii Ratbiilna khaniimo badan buu ka soo helay. Uma kabacdi bacaa wuxuu u diray ila alxajaaji, Xajaaj buu u diray rusulan, rusul buu u diray adeegayaal, zafuu u xambaaroo u wada lahu asaga waa Xajaaje bashaa'ira annasri alkabiiri, nasrigaa weyn bishaarooyinkeeda rusul u wado u sida ayuu u diray. Wa xamaluu wuxuu ku daray uu xambaarsiiyey la qaadeen macahum ayaga micigooda qumusulghanaa'imi, khaniimadii la helay qumuskooda, liyastaqira si loogu shubo loogu sugo fii khasaa'ini baqaaradii beyti maali lmuslimiin, maqaasintii khasaa'inooyinkii kaydadkii lagu kaydin jiray maalka muslimiinta gurigii ahaa in loogu darana waa soo dhiibay. Wa kataba Cabdiraxmaan ibni Ashcad wuxuu u soo qoray lahu Xajaaj kitaaban warqad ista'danahu fiihi uu kaga codsanayo bittawaqufi inuu istaajiyo can ilqitaali dagaalka. Dagaalka aan wadana aan joojiyo ogow buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Waa muddatan min azamani, waxoogaa zamanka ka mid ah, liyakhtabira si uu ogaado madaakhila albilaadi wa makhaarijiha, ilaan waa dhul aysan aqoonin, ilaa aan kala ogaanoon ikhtibaarnoon ogaano meelaha beledka laga galiyo meelaha laga baxo. Wayaqifa inuu u kuurgaluu ogaada calaa tabiicatihaa, tabeecadeedii, wa axwaalihaa, xaaladaheeda, qabowgeedii, kuleelkeedii, jawigeeda say ula qabsadaan ilaa muddo inuusan dagaal gelin. Wadaalika arrintaana waxay ahayd qabla atawaquli, intuusan gudaha u gelin fii shicaabihaa, shicaabteeda, meelaheeda buuraha iyo duruqyaalkeeda iyo shicaabteeda, intuusan magaalada gudaha u gelin, alqaasiyati ee fogayd, almajhuulati jahliga laga yahaye aan la garanaynin, wakhtigaas warqadda u soo qoray. Wa tacriidi aljeyshi, si aysan ciidanku ugu soo banbixin addaafiri ee guulaystay lilmakhaatiri, khataryaal kale. Ilaan hadda waa la guulaysto, meel baa la degan yahay, haddii layska sii galo waxaa dhici karta dhibaato inay timaado, ciidankan guulaystay khatar ay ku soo baxdo. Marka intaan dabeecadda bilaadda ka baranayno, Xajaajow dagaalkana waan joojinayaa, intaana waa khaniimadii buu yidhi la soo khaniimaystay, inaan guulaysanana ku bishaarayso. Warqad fiican buu u soo qoray. Fakhtaada waaba xanaaqayba. Fakhtaada alxajaaju, Xajaaj minhu xaggiisuu ka xanaagay, ama min warqaddii buu ka xanaagay. Wa arsala ilayhi wuxuu u soo diray asagana kitaaban warqad, yasifuhu uu ku sifaynayo fiihi warqadda gudaheeda Cabdiraxmaan ibn Ashcaf biljubnay, fulaynimo, fulay baa tahay buu yidhi, iyo walkhunuuci dullinimo, fulinimo iyo dullinimoa kugu sugan buu yidhi. Wuxuu u soo diray warqad uu ku canaananayo inuu fula yahayna uu ugu sheegaayo, dullina yahay. Wayundiruhu wuxuu ugu goodiyey bilweyli halaag iyo wahubuuri halaag, waa isku macno dhow yihiin, halaag iyo baaba inuu gaarsiin doonana wuu ugu digo, wuu ugu hanjabay, wuu ugu digay dheh. Wayuhadiduhu wuxuu ku handaday oo uu ugu hanjabay bitanxiyati inuu ka qaadi doono tanxiyatihi, Bitanxiyati, inuu ka qaadi doono can qiyaadati aljeyshi, hoggaaminta ciidanka. Talada iyo meesha iyo jagada aad haysana waan kaa casilayaa buu yidhi. Fulayahow, gal dagaalka haddii kale. Fa jamaca Cabdiraxmaan wuxuu jamciyuu isku soo kulmiyey wujuuha aljundi, ciidanka kuwoodii ugu waaweynaa ee ugu sharafta badnaa ayuu isku keenay markay warqaddii u timid, iyo waqaadata alkataa'ibi, cutubyadii qaa'idayaalkoodii, hoggaamiyaalkooda. Ilan unug walbo hal qofoo hoggaamiya ayuu leeyahay, saa darteed kuwii buu isugu wacay. Wa qara'a, wuxuu ku dul akhriyey calayhim korkooda kitaaba alxajaaji, Xajaaj warqadduu soo qoray. Wastashaarahum, wuu kala tashaday fiihi arrintii, seen ka yeelnaa buu dhahay. Wastashaarahum fiihi, wuuna kala tashaday. Fadacowhu, waxay ugu yeedheen ila alkhuruuji calayh, inuu ka baxaba, in baycadiisii iyo warkiisii wixiisuu ka baxo. Waalmubaadarati u degdegitaan loo degdego ilaa nabdi taacatihi, taacadiisa in la tuuro, macnaha meesha asaga la adeecahayey in la tuuro looga baxo taacadii, taas ayuu marka ayay ugu waceen. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan: atubaayicuunanii, ma igula mubaayacoonaysaan calaa daalika arrintaa? Waaye waan uga ballanbaxayaa, waana u tuuraynaa beecadiisa iyo taacadiisee, ma igula mubaayacoonaysaan arrintaa? Wa tu'aasiruunanii, ma igu kaalmaynaysaan calaa jihaadihi, la dagaalankiisa, xataa intii yutahhir Allah, alla uu ka nadiifiyo arda alciraaq, Ciraaq arladeeda, min rijsihi, qurunkiisa iyo wasaqdiisa. Aan la dagaalanna ninkaa, xumaan iyo dhib buu nagu hayaaye. Fabaayacahu, waa la mubaayacoodeen Cabdiraxmaan aljundu ciidankii calaa maa dacaahum ilayh, wuxuu ugu yeedhay. Fahabba Cabdiraxmaan ibnu Ashcad, wuxuu la booday oo la dhaqaaqay bijeyshihi, ciidankiisii almumtali'a ee ka buuxsanaa ee laga buuxiyey karaahata lilxajaaji, Xajaaj naceeb, karaaha Xajaaj loo qaba ciidan ka buuxa ayuu la booday. Wanashibad, waxaa ka huray oo ka dhex dhacay baynahu asagii wa bayna juyuushi ibnu Yuusuf Athaqafi, asaga ciidankiisa iyo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ciidankiisii waxaa ka dhex kacay oo ka huray macaarikun, dagaal taaxinatun lagu hoobtay, taaxino ahoo aad loogu hoobtay. Dagaalku markuu aad u kulul yahay yaa taaxin la yidhaahdaa, waa dagaal lagu shiidmay, dhagax shiidka dagaalkiisii. Intasara fiiha, waxaana ku guulaystay asaga uu ku guulaystay nasran mu'azaran, gargaar ama guul xoog badan. Intasara, uu Cabdiraxmaan ku guulaystay fiiha dagaalkaa nasran, uu ku helay nasri iyo guul mu'asaran xoog badan. Fa tamma lahu, waxaa taam u noqotay Cabdiraxmaan alistiilaa, qabsasho inuu gacanta ku dhigo calaa Sajistaan iyo wajullu bilaadi Faris, bilaadii Faris intooda badan julligoodii mucdamkoodiiba. Uma kabacdi aqbala, wuxuu soo qaabilay, wuu soo qaabilay, yuriidu asagoo doonaya intisaaca, inuu ka fujiyo ka siibo alkuufata Kuufa waalbasrata iyo Basra min yaday alxajaaj, Xajaaj gacmihiisa, Xajaaj gacantiisa inuu ka dhuftuu ka siibo yuu u soo dhaqaaqay. Wa fii maa waqti kaanad ay ahayd niiraanu alxarbi, dagaalka dabkiisa, mushtacilatun mid hurahaya bayna alfariiqayni, labada qolo baynkooda dagaal holac badan ka dhex socdaa. Wa kaana ibnulashcafina uu yahay yantaqilu mid u guurahaya min dafarin ilaa dafarin, guulba guul, meel buu qabsanaa meel kale haddana, min dafarin guul ilaa dafarin ilaa guul haddana, oo saas uu u kala socdo uu u kala gadgadoomayo oo guushii. Waqaca, waxaa ku dhacay lilxajaaji, Xajaaj, khadbun musiiba ku dhacday, zaada kordhisay qasmahu dhabarjabkiisii quwatan inay sii adkaato. Dhabarjabka hadda haya dhabarjab kale oo ka dhib badan shay khadbi ahoo musiibo murug leh ee uu naco ayaa Xajaaj ku dhacday. Daalika waxay ahayd anna wulaata alamsaari, magaalooyinkii asaga u talinayey, raggii gacanta ku hayey warasaafyada uga ahaa, katabuu waxay u soo qoreen ila alxajaaji kutuban waraaqooyin. Qaaluu ay ku odhanayaan fiihaa waraaqooyinka gudahooda inna ahla dimmati, nimankii ahlu dimmiyiinta ahaa, waa nimanka gaalada ee ballanta muslimiinta la lehee canshuurta laga qaado, qad tafiquu waxay guda galeen ama ay bilaabeen yadkhuluuna inay soo gelgelayaan filislaami, islaamka. Ilaa hadday islaam soo galaan in canshuur kale laga qaado mamnuuc bay noqonaysaa.
Liyatakhallasuu, say uga fakadaan, min dafci aljisyati, canshuurta dhiibitaankeeda. Waqad tarakuu, waxay ka soo tageen, alquraa, qoryooyinkii iyo tuulooyinkii, allatii yacmaluuna ay ka shaqayn jireen, fiiha gudaheeda. Wastaqaruu, waxay soo degeen, fi lmudni, magaalooyinkii. Nimankii ahludimiinta shaqadii lagu haayey iyo waxay bixinayeen kulli way islaameen, warqaddaasaa loo soo qoray, waa dhaawac bay ku noqotay. Wa ina jaraaxa wa ina alkharaaja, kharaajkii, kharaajka waxaa loola jeedaa waxyaabaha ayaga laga qaado, waxa kharaajka ay soo qaraabaan, ay soo shaqeeyaanna, qad idmaxal, wuxuu noqday mid idmaxad ahoo waa buray, waa baaba'ay, wuu baaba'ay, ilaan cid kale wax laga qaadaya ma jiro. Wa ina aljabaayaati, jabaayaadkii, waxyaabihii lagu kabahayey islaamka, ilaan xoolihii ayagu ay keeneen bay ahayd, wixii lagu kabi lahaa, qad aflasad, way faqiiroobeenoo way baaba'een ayagana, saasaa loo soo qoray. Waayo dadkan hadday islaameen in faraha laga qaaday ahayd. Wuu ka xanaaqay. Fa kataba, wuu qoray Alxajaaj ilaa wulaatihi, nimankii wulaaddiisa ah, fi lbasrati, Basraaha, iyo wakayrihaa, kayrkoodba joogay, kutuban, waraaqa buu u qoray, ya'muruhum, uu ku faraya, fiihaa, warqadihii gudahooda, bian yajmacuu, inay soo ururiyaan, kulla man nasaxa, mid kastoo ka soo guuroo ka soo tegey oo soo aaday waaye, kulla man nasaxa, mid kastoo u soo guuray, ila almuduni, magaalooyinka, oo min ahli dimma, ahlu dimmada in la soo aruuriyo, wa an yuciiduuhum, in lagu celiyey, ku celiyaan, ila alquraa, tuulooyinkoodii, mahmaa taala, si kastuu u dheeraadaba, nusuuxuhum canhaa, ka soo tegitaankii ay qoryooyinkii ka soo tageen, xataa ha dheeraato 10 sano iyo 5 sanaba ha ahaatee, celiya buu yidhi. Fasadaca, way fuliyeen, alwulaad, nimankii wulaadda waxay u dhega nuglaadeenay oo ay fuliyeen, bilamri, amarkii. Waajilo, way rareen, acdaadan, tiro, kabiiratan, oo weyn, oo min haa'ulaa'i, kuwaa ka mid ah, can diyaarihim, guryihii ay degganaayeen bay ka rareen. Waabacaduuhum, waxay ka fogeeyeen, can mawaaridi arsaaqihim, meelihii arsaaqdooday ka helayeen, mawaaridii meelahay u shaqo doonanayeen ayay ka fogeeyeen. Waxashaduuhum, way ururiyeen oo way jamciyeen, fii atraafi almuduni, mudunyooyinka iyo magaalooyinka darafyaalkeeday ka soo aruuriyeen. Wa akhrajuu macahum, waxay la saareen micigooda, nisaa'ahum, xaasaskoodii, dumarkoodii, iyo wa atfaalahum, carruurtoodii. Wa dafacuuhum, way riixeen, dafcan, riixitaan, ila alraxiili, in loo tarxiilo oo loo raxiiliyo, loo guuriyo, ila alquraa, tuulooyinkoodii hore. Bacda an madaa, markay ka soo wareegtay kadib, calaa firaaqihim, markay ka soo tageen lahaa meelaha, xiinun min addahri, zaman wakhtiga ka mid ah. Qaaraa muddo hore ka soo tegay meesha, waa lagu celiyey. Fa akhada annisaa'u, dumarkii waxay guda galeen, iyo walwildaanu, ilmihii, iyo washuyuuqu, odayaashii, yabkuuna, inay oynayaan. Ilan meelay aadaan maa yaqaaniin, meel mar hore ugu dambaysay tuulaa lagu celiyey, haddana way muslimeen, inay ooyaan bay guda galeen. Wayastasrikhuuna, ay qayliyaan, wayastakiihuuna, ay gargaar weyddiistaan, wayunaaduuna, ay dhawaaqaan, ay qayliyaan, ayagoo odhanaya: "Waa Muxammadaah, waa Muxammadaah," ayagoo dhahay: "Alla aawe Nebi Moxamed? Nebi Moxamed hadduu joogi lahaa saana lama yeeleen." Way gargaar dalbahayeen. Marka taa waxaa ka faa'iidaysan doona Cabdiraxmaan ibn Ashcabi, ninka lagu magacaabo, waayo nimankiibuu Xajaaj sidaa u galay, "Waa Muxamada, waa Muxamada," ayagoo dhahaya. Waxaaruu fiiha, waxay ku wareereen, waxaaruu, way wareereen, fii ma yafcaluuna, wixii ay samayn lahaayeen, wa ilaa ayna yadhabuuna, xaggay aadayaan iyo meeshay aadi lahaayeen, taasay ku wareereen. Fakharaja ilayhim, waxaa u soo baxay dadka, fuqahaa'u Basra, Basra dadkeedii fuqahada ahaa, wa quraa'uhaa, quraa'dii ee Basra, liyugiihuuhum, say ugu gargaaraan, wayashfacuu, inay uga shafaacaan Xajaaj, lahum, ayaga. Falam yatamakkanuu min daalika, mana u suuro gelin, way ku guuldaraysteen, waa ka diiday Xajaaj. Fadafiquu, culimmadii waxay guda galeen, yabkuuna, inay la ooyaan, libukaa'ihim, oohintooda. Dadkaa ahludimmada ahaa ee soo islaamay qasabka lagu celinaayo yay la ooyeen. Wayastakiifuuna, inay gargaar alle uga weydiinayaan, limusaabihim, wixii markaa asiibay. Iqtanama, waxaa ka faa'iidaystay arrintaa Cabdiraxmaan bin Ashcab.
Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf ayaa ka faa'iidaystay haadihi alfursata, fursaddaa ayada ah. Fursaddaa Cabdiraxmaan baa ka faa'iidaystay. Wadacaa, wuxuu u yeedhay alfuqahaa, nimankii fuqahada, iyo waalquraa, nimankii quraa'da ahaa, ilaa mu'aasaratihi, gargaarkiisa inay gacan siiyaan oo ninkan saan wax u gelahaya ay dhammaan saf uga soo jeestaanay iska celiyaan. Faistajaabat lahu, waxaa ka ajiibtay kowkabatun, koox oo min jillati ataabiciyiin, taabiciyiinta kuwoodii ugu waaweynaa ka mid ah, jamaaco oo taabiciyiinta kuwa ugu waaweynaa, iyo wa a'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadooda, wa calaa ra'sihim uuna ugu weyn yahay Saciid ibnu Jubayr wa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla waashacbiy wa Abulbakhtari iyo wagayruhum wagayruhum. Raggii sarsare ayaa ajiibay inay gacan siiyaan ay Xajaaj la dagaalamaan. Wadaarad, waxaa dhex maray raxa alxarbi, dhagax shiidka dagaalka, bayna alfariiqayn. Raxa waa makiinadda marka lagu shiidaa labada dhagax ee marka badarka saa loo dhexgeliyo shiidda, waa shiidkaa loola jeedaa raxa. Kolley waxaa laga wadaa waa dagaal qaraaroo culus oo lagu hoobtaa waxuu dhex maray bayna alfariiqayn, labadii fariiq. Wa kaana annasru, guusha, fiihaa gudaheeda awala alamri, amarka bilowgiisa wuxuu u sugnaaday liibni alashcafi, Ibnu Ashcaf baa gacan sareeyey, iyo waman macahu, wixii asaga la jiray, cala alxajaaji, Xajaaj bay ka gacan sareeyeen, iyo wa junuudihi, ciidankiisa. Uma kadibna bada'ad, waxaa soo bilaabatoo soo muuqatay kafatu alxajaaji, Xajaaj dhinaciisii kafkiisa, tarrajaxu, inay kor u baxayso, ay rajaxayso, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib, inuu hadda xoogaysanayo dagaalkii qolada kale uu riixaayo si tartiib tartiib ah, xataa huzima, ilaa la jebiyey Ibnuashcafi, Ibnu Ashcaf, haziima, jab munkara oo xun oo la inkiro. Wa farra, wuu cararay, naajin, asoo la baxsanaya, binafsihi, nafsadiisa. Waa la jebiyey oo Xajaaj baa guulaystay markii dambe. Wastaslama, waxaa isdhiibay jeyshuhu, ciidankiisiina. Waa Cabdiraxmaan hadduu mar cararay, ciidankiisii waxay isku dhiibeen lilxajaaj iyo wa junuudihi, Xajaaj iyo ciidankiisii. Amara, wuxuu amray alxajaaju munaadiyahu, ninkii munaadigiisaa ee dhawaaqahayey, an yunaadiya, inuu ku dhawaaqo, fi lmuqaatiliina, nimankii dagaalyahanada ahaa, almahzuumiina, ee la jebiyee jabay, wa an yadcuuhum, inuu ugu yeedho, litajdiidi baycatihi, baycadiisa in la cusboonaysiiyo. Markii hore baycadeedii bay ka baxeene, mar labaad haylada mubaayacoodaana buu yidhi. Faاstajaaba, waxaa ajiibay, akharuhum, badankooda, lahu asaga arrintaa way ka ajiibeen. Wa tawaaraa, way ka dhuunteen, bacduhum, qaarkoodna, canhu, xaggiisa. Wa kaana bayna almutawaariin, kuwii dhuuntay ee ka fakaday ee ka tagayna Siciid ibnu Jubayr baa ka mid ahaa, radia allaahu canhu wa ardaa, Ilaahay ha ka raaligeliye. Falamaa goortii akhada, ay bilaabeen ama ay gudagaleen, almustaslimuuna, kuwii isdhiibay, yataqadamuuna, inay u galaan, tibaacan, ayagoo israacraacsan, libaycatihi, Xajaaj baycadiisa, fuuji'uu, waxaa lagu soo kediyey oo ay si lama filaana ula kulmeen, bimaa shay lam yakun, aysan ahayn, fii xusbaanihim, miday ku xisaabtamaan. Waxaan maskaxdooda ku jirnaysan ku xisaabtamayn yaa lagu soo kediyey. Maxay ahayd? Falaqad jacala, wuxuu u yeelay ama uu guda galay waa Xajaaja, yaquul, inuu ku leeyahay, lilwaaxidin minhum, mid kastoo ka midoo baycada laga qaadayo: atashhadu, ma ku qiraysaa, calaa nafsika, nafsadaada, biannaka adiga qad kafarta, inaad kufrisay, inaad gaal noqotay, binaqdi baycatika, baycadaada buritaankeedii, liwaalii amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda waaligii ahaa, baycadii naftaada aad ku burisay, naftaada ku qir marka hore inaad kaafir tahay. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo qofka baycada jadiidinaya, nacam haa, waan gaaloobay, qabila minhu, wuu ka aqbalahayey tajdiida baycatihi, baycadiisa cusboonaynteeda, wa atlaqa saraaxu, wuuna iska sii dayn jiray, bax buu dhaha, albaabka ka bax. Wa idaa qiila laa, hadduu dhaho maya, gaal ma ahayn mana ku gaaloobin, qatala, wuu dilahayay. Saasaa ku soo baxday. Fa kaana bacduhum, qaarkood waxay ahaayeen, yakhdacu, kuwa u khuduuca, lahu asaga, oo wayuqiru, ku suga, calaa nafsi, nafsadiisa, bilkufri, gaalnimo. Qaaraa oggolaaday liyunqida, suu uga badbaadiye, nafsahu, nafsadiisa, min alqadli, dilka. Gaal baan ahaa haa, haddana waa kula mubaayacoonaya, orod bax buu leeyahay. Qola saas bay sameeyeen. Wa kaana bacduhum, qaarkoodna, yastakbiru, way diideen daalika arrintaa.
Wayastankiru, way ku inkireen. Fayadfacu, wuxuu dhiibanahayey, raqabatahu, qoortiisa. Hoo idil buu dhahayay, aniga gaal ma ahayne. Hamanan, asagoo ku beddelanayaa, liibaa'ihi, diidmadiisa. Diidmada uu diiday haman ahaan buu qoortiisii u dhiibahayey, iyo waistinkaarihi, inkiritaanka uu Xajaaj hadalka ku inkiraayey. Walaqad daacad, waxaa faafay, akhbaaru tilka almajzarati, gowracaas iyo dilkaas akhbaartiisa, alrahiibati, cabsida badnayd, allatii taasoo qutila lagu dilay fiiha gudaheeda bidcatu aalaaf, dhowr kun oo min alrijaali ragga ka mid ah, wanaja, ayna ka badbaadeen, minhaa xaggooda bidcatu aalaafin, kumaan kale, bacda an damaquu, markay ku qireen kadib, anfusahum, nafyaalkooda, bilkufri. Hadalkaasaa faafay. Min daalika waxaa ka mid ahaa dhacdada anna shayqan, oday mucammaran, cumri dheer leh oo da' ah, oo min qabiilati Khafcamin, qabiilka reer Khafcam ka dhashay, kaana wuxuu ahaa muctasilan, mid ka fogaadayba, lilfariiqayni, labada qolo, labadii qolee dagaalamaysay maba ku jirinba. Muqiiman, wuxuu iska fadhiistuu ku nagaa waraa'a Furaat, webiga Furaat la yidhahda gadaashiisa yuu iska degayba. Fasiiqa, waa la soo qabto, waa la soo kaxeeyey. Ila Alxajaaj baa loo keenay, maca man siiquu ilayhi, dadka loo soo kaxaynaya xaggiisa ayuu ku jiray. Falamaa markii udkhila, loo soo geliyey odaygii, calayhi Xajaaj, sa'alahu, wuu su'aalay, can xaalihi, xaalkiisa. Fa qaala, odaygii wuxuu yidhi: maa siltu, kama aanan zuulin, mundu, laga bilaabo markii shabbad ay hurtay ama ay kacday haadihi naaru, naartan ee dabkan iyo dagaalkan, muctasilan, inaan ahaa mid socmay, waraa'a haada nahri baan isaga fogaaday, nahriga iyo webigaa gadaashiisa yaanba iska joogay buu yidhi aniga, muntadiran, anigoo sugaaya, maa yasfiru, waxa uu ku dambayn doono, maa yusfiru canhu, xaggiisa, alqitaalu, dagaalka waxa uu ku faydmi doono, uu ku gebagaboon doono ayaan sugaayey. Falamaa markii daharta, aad soo kor noqoto, watafirta, aad guulaysatayna, aataytuka, waan kuu imid, mubaayican, anoo raba inaan kula mubaayacoodo. Faqaala, wuxuu ku yidhi: tabban laka, hoog ha kugu dhaco, ataqcudu, ma fadhiisatay, mutarabbisan, adoo sugaaya, walaa tuqaatil, ma dagaalami mayse, maca amiirika, amiirkaaga maciis maxaa ula soo dagaalami weyse? Weli waad faanaysaa, xaggaan fadhiyaad leedahay miya? Uma kabacdi sajarahu, wuu canaantay, qaa'ilan, asagoo odhanaya: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika, nafsadaada, biannaka kaafirun, gaal inaad tahay adiga? Faqaala, wuxuu yidhi: bi'sa rajul ana, nin anaaba u xun buu yidhi, u baas leh. In kuntu, haddii aan ahay, cabadtu, mid caabuday Allaha Ilaahay, 80 caaman, 80 sano anoo Ilaahay caabudaayey, uma ashhadu, haddaan ku qiro, bacda daalika, markaa kadib, calaa nafsii bilkufri, bi'sa rajul baan ahay buu yidhi. See ugu qirayaa 80 sano yaan Ilaahay caabudaayey? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idan aqtuluka, waan ku dilaha waayahe. Faqaala, wuxuu dhahay: wain qataltanii, haddaad i disho, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa baqiya, maba ii harinba, min cumrii, cumrigayga, ilaa dim'u ximaarin, dameer oonkiisa maahane, haraad dameeraad. Dameerka haddii subaxii biyo la siiyo, haddana waa in la siiyo, haddana waa in la siiyo, macnaha aad buu u haraad badan yahay. Fa in yashrabu, hadduu cabo, qudwatan subxii, wayamuutu cashiya, galabtii wuu dhimanayaa oon haddaan biyo la siinin. Marka wax ii haray baaba iska yaroo, waa dameer haraadkiisa intuu haraad qabtoo kale yaa ii hartay waay. Wa innii anigu la antadiru lmowta, geeri baaba sugaaba, sabaaxan masaan, subaxii galabba geeri sugaan ahay. Fafcal, samay, maa badaa laka, waxaad doonta, Xajaajow. Faqaala Alxajaaj, wuxuu ku lijallaadii, dadkiisii wax dilaayay: idrib, ku dhufo, cunuqahu, qoortiisa goy buu yidhi. Fadaraba aljallaadu, jallaadkii kii wax dilahayey wuu dhuftay, wuxuu gooyey cunuqahu, odaygii qoortiisa. Falam yabqa, kuma harin, axadun, qof, fi lmajlisi, majliska, oo min shiicatihi, dadkii asaga la jiray ah, waa Xajaaj, Alxajaaj shiicadiisa, aw min caduwihi, ama cadowgiisa, ilaa akbara ashayqu almucammari, wuxuu weyneeyey odaygii mucamarkee cumriga la siiyey dilkiisa way la weynaatay. Warafaa lahu, wuu u calool jilcay. Wa taraxama calayh, wuuna u naxariis dalbay. Qof kastaa ka xumaaday macnaha. Uma intaa ka bacdi innahu dacaa, wuxuu u yeeray, waa Xajaaje, Bikamiil bin Ziyaad Annuqaci nin la yidhaahdo.
Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Atashhadu, ma uqiraysaa, calaa nafsika, nafsadaada, bilkufri, gaalnimo?" Faqaala, wuxuu dhahay: "Wallaahi laa ashhadu, Allaan ku dhaartay ku qiri maayo." Faqaala: "Idan aqtuluka, waan ku dilaa," buu yidhi waayahe. Faqaala, wuxuu yidhi: "Iqdis, gudo, maa anta qaad, waxaa samaynayso, macnaha samee waxaa samaynaysa waaye. Wa ina lamawcida fiima, wa ina almawcida, ballanta, fii maa baynanaa, noo dhaxaysana, cinda Allaahi, Alla agtiisa waaye, xaggaan ku xisaabtamaynaa," buu dhahay. Wa bacda alqatli, dilka kadibna, alxisaabu, xisaab baa ka dambaysay, ogow. Faqaala lahu Alxajaaj, wuxuu yidhi: "Satakuunu alxujatu, xujadu waxay ahaan doontaa yowmaidin, maalinta, calayka, dushaada, waan kaa gar heli doonaa buu ula jeedaa, laa laka, aad heli maysid. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Kamiil ninkii la dhahayey: "Daalika, arrintaas haddii adiga aad iga xujo helaysid, waa idaa kunta, haddaad anta adiga tahay, alqaadiya yowmaidin, maalintaa qaadigeedii boqorkeeda haddaad tahay, waa maalintaa," buu yidhi. Laakiin Ilaah baa boqor ka ah. Faqaala Alxajaaj, wuxuu yidhi: "Uqtuluuhu, dila asagana." Faqudima, waa la soo geliyey, wa qutila, waa la dilay. Uma intaa ka bacdi qudima ilayhi, waxaa loo soo geliyey Xajaaj, rajulun aakhar, nin kale, kaana ahaa yakrahuhu, mid naca. Ninkani Xajaaj aad buu nici jiray. Wayashtahii, wuxuu jeclaa Xajaaj, an yadfira, mar uun inuu ku guulaysto, biqatlihi, dilkiisa. Nin uu u faraqaniinayuu dhahay maryaa gacanta kuu soo geliyaa loo keenay. Waa limaa kaana, wixii yunqalu, looga soo guurin jiray, ilayhi, xaggiisa, oo min sukhriyatihi bihi, jeesjeeskiisa ah. Ninkani waa nin Xajaaj ku jeesjeeso, Xajaaj wax ka sheega, saasaa lala soo tabin jiray, aad buu ugu dhaarsanaa. Fabaadaruuhu qaa'ilan, inuu diluu rabaa. Hadalkuu u degdegayba. Xajaaj baa hadlay, muxuu yidhi: "Innii la araa, innii anigu araa, waxaan uga jeedaa, amaamii, hortayda, rajulan, nin, maa adunnuhu, aan u malaynaynin, yashhadu, inuu ku qiri doono, calaa nafsi, nafsadiisa, bilkufri, gaalnimo. Inuu diluu rabaa, nin aan naftiisa gaalnimo ku qirayn baa hortayda joogaa. Faqaala rajul, ninku wuxuu dhahay: "Laa tuwaritnii, ha igu dagin," buu yidhi, "ha ii riixin oo ha ii gelin meesha. Wa taqdacunii, ha igu khadeecayn oo ha igu dhagrin, can nafsii, nafsadayda. Fa ana anigu akfuru, ninka ugu gaalnimo badan baan ahay," buu yidhi, "min ahli alardi, arlada inta joogta anaaba ugu gaalsanba. Wa akfaru, mid ka kufrin badan baan ahay, min Fircawna dilawtaad, Fircawnkii dhagowga saaxiibka ahaa." Fakhallaa sabiilu, iska sii daayay. Marka waa u suurageli weysay. Wahuwa laakiin yataxaraqu, wuu gubanahayey, dama'un, oonkuu u qaba, liqatlihi, dilkiisa. Daacad, way faaftay, akhbaaru tilka almahlakati, akhbaartii halaagaas, alrahiibati, cabsida badnayd, allatii taasoo qutila fiiha, lagu dilay, bidcatu aalaafin, dhowr kun oo min almu'miniina alraasiqiin, mu'miniinta iimaanka ku sugnaa ahaa. Wanajaa minhaa, ka badbaaday, bidcatu aalaafin, dhowr kunoo miman ukrihuu, dadka lagu qasbay ah, cala damqi, inay ku qiraan, anfusihim, nafyaalkooda, bilkufri, gaalnimo. Fa ayqana, wuxuu yaqiinsaday Saciid ibnu Jubayr, annahu asagu idaa waqaca, hadduu ku dhaco, bayna yaday Alxajaaj, Xajaaj hortiisa, hadaa inuu noqon doono bayna itnayn, laba midood, laa haaliثatan lahumaa, mid saddexaad aan lahayn. Fa imaa an tudaqa cunuqahu, in qoorta la gooyo, wa imaa an yuqira, inuu ku sugo, calaa nafsi, nafsadiisa, bilkufri, gaalnimo. Labadaa mid baa tahay, buu yidhi. Wa humaa, labadoodana, amraani, waa laba arrin, axlaahumaa, labadooda midda macaan, murun ay tahay qaraar, labadaba tii macaan baa qaraar ah. Fa aahara, wuxuu doortay Saciid ibnu Jubayr, an yakhruja, inuu ka baxo, min bilaadi alciraaq, dhulka Ciraaq, waa yatawaara, inuu ka dhuudhuunto, can ilandaari, aragtida dadka wax soo raaraadinaya inuu ka dhuunto. Wadalla, wuxuu ahaaday, yadribu, mid ku socda, fi lardi illaahi, Ilaahay arladiisa, alwaasicati ee waasica ah, mustakfiyan, asagoo isku qarqarina iska qarqarinaya, can ilxajaaji, Xajaaj, iyo wa cuyuunihi, ilaaladiisa raggii u dirsaday, xataa lajaa, ilaa uu magangalay, ilaa qaryatin, tuulo, saqiiratin, oo yar, oo fii araadi Maka, Maka dhulkeeda ka mid ah, meelaa dhulka qaryo yarood oo ku taala oo ka mid ah ee Maka tuuladeeda ayuu tegey. Wa baqiya, meeshaasuu ku baaqi noqday, calaa xaalihi, xaaladiisa. Wa baqiya calaa xaalihi, xaaladdaa buu ku sugnaa, haadihi ee taasa, 10 xijajin, 10 sano, kaamilaatin, dhammaystiran, kaanad ahayd kaafiyatun, mid ku filan.
Lian tudfi'a inay demiso, inay danto niiraana alxajaaji, Xajaaj niiraantiisii, debkiisii almutaqidati ee ka huraya fii qalbii, qalbigiisa, iyo wa an tusiila inay tirtirto maa fii nafsihi, waxa naftiisa ku sugan oo fii diqni calayhi, xanaaqii carada uu u qaba ah. Bayda laakiin annahu sha'niya xadaa waxaa dhacay maa shay lam yakun uusan ahayn Saciid yatawaqachu ama uusan ahayn yatawaqachu axadun mid inay dhacdo mid u maleeya. Daalika arrintaasi waxay ahayd annahu asagu qadima waxaa soo galay calaa Makata, Maka, waalin jadiidin, barasaaf cusub baa loo soo magacaabay oo min wulaati Bani Umaya ka mid ah. Huwa asagu Khaalid bin Cabdillaahi baa la yidhahdaa Alkhasriyun. Fatawajasa waxay dareemeen asxaabu Saciid ibnu Jubayr khifyata, waxay u dareemeen khiifatan, cabsi minhu asaga xaggiisa, ilaan barasaafkii ka horrey nin fiican buu ahaa. Limaa kaanuu wixii ay ahaayeen yacrifuuna kuwa ku yaqaanaa min suu'i siiratihi, akhlaaq xumida uu ninkan cusub leeyahay. Wa tawaqacuu waxay uga maleeyeen ashara, shar inay imaan doonto calaa yadayhi, gacmihiisa. Fa jaa'a way u yimaadeen bacduhum dadkii qayb ka mida ilaa Saciid bay u yimaadeen. Wa qaaluu lahu waxay ku dhaheen: inna haada rajul, ninkani qadima soo galay Makata, Maka, wa innaa annagu wallaahi Allaan ku dhaaranaye laa na'manhu calayka, aamin ma kaaga nihi, macnaa nin inuu ku dili doono u eg waaye. Fastajib, ajiib litalabinaa, dalabkeena waxaan kaa codsanaynaa Saciidow yeel. Wakhruj, isaga bax, min haada albaladi, beledkan ee kan ah. Fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, wallaahi faqaala wuxuu dhahay Saciid: wallaahi Allaan ku dhaartee laqad farartu, waan cararay, xataa sirtu ilaa aan gaaray heer istaxyi aan ka xishooda min Allaahi ilaah subxaana wa tacaala. Wax badan baan cararay buu dha, laakiin bis waan xishooday. Walaqad casamtu waxaan go'aan ku gaaray calaa an abqaa inaan isaga joogo fii makaanii haadaa, makaankaygaan ee kan ah, walyafcal illaahu, Ilaahay ha igu sameeya bi aniga maa yashaa wuxuu doono subxaana wa tacaala. Uma lam yukadib, been ma noqonin Khaalid danna suu'i, malaxumihii alladii dannahu nnaasu bihi ay dadka u maleeyeen, sidii baa dhacday. Famaa an calima, maba ogaanba, famaa an calima bimakaani Saciid, Saciid makaankiisa ibnu Jubayr, xataa arsala ilayhi, ilaa uu u soo diray sariyatan, ciidan oo min junuudi ciidankiisa ka mid ah, soo qabta buu yidhi. Wa amarahum wuxuu amray an yasuuquuhu inay soo kaxeeyaan muqayidan, asagoo xirxiran, ila Alxajaaj ay u geeyaan fii madiinati Waasita, magaalada Waasita la dhaho. Fa atbaqa aljundu, ciidankii waxay dabooleen oo ay ku soo wareegsadeen calaa beyti shaykh, shiikha gurigiisii. Wa alqow waxay ku xidheenay saareen alqayda, katiinad, fii yadayhi, labadiisa gacmood, calaa mar'a min bacdi asxaabihi, meel ay ka arkayaan asxaabtiisa qayb ka mid ah. Wa aadanuuhu waxay ogeysiiyeen biraxiili, in loo tarxiilayo ila Alxajaaj. Fatalaqaahum wuu la kulmay Saciidna haadi'a nafsi, naf degan, mudma'ina alqalbi, qalbi xasilan. Uma iltafata wuxuu firiyey ilaa asxaabihi wa qaala wuxuu yidhi: maa araanii, arki maaya, ilaa makhtuulan, in lay dilaya maahane, calaa yaday daalika adaalim, daalimkaa gacmihiisa, yaday daalika aldaalim. Walaqad kuntu waxaan ahaa ana anii wa saaxibaani, laba saaxiib oo lii ani aan lahaa, fii leylatin habeen cibaadatan, cibaadaan ku jirnay. Fastashcarnaa waxaan dareennay xalaawata adducaa, ducada xalaawadeedii macaankeeda ayaan dareennay. Fadacowna Allaha, Ilaahay baan tuugnay, bimaa dacawnaa, wixii aan ku tuugnay. Wa tadaracnaa, waan u tadarucnay, ilayhi, ilaa xaggiisa, bimaa shaa, wuxuu doono qof kastaa yatadaraca, an natadaraca, inaan ugu tadarucno. Uma kabacdi sa'alana Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanay jalla wacaza an yaktuba lana, inuu noo qoro ashahaadata, shahiidnimo. Waqad rasaqaha Allahu, ilaah wuu ku arsuqay lisaaxibaya, labadeedii saaxiib, kilayhimaa, labadooda. Wa baqiitu ana, anaa haray, antadiruha, anna waan sugayaa buu yidhi. Uma intaa ka bacdi innahu maa kaada ma sigin yantahi inuu dhammeeyo min kalaami, hadalkiisa, xataa talacat, ilaa ay ku soo baxday calayhi Saciid bunayatun, gabar saqiiratun oo yaroo lahu asaga uu dhalay. Fara'atu waxay aragtay muqayidan, aabboo xirxiran, waljundun, ciidankuna yasuuquunuhu ay kaxaynayaan. Markii intaa ay aragtay fatashabbahat, way ku dhegtay bihi aabbaheed. Wajacad waxay guda gashay tii yareed tabkii inay ooynayso, wa tanshiiju ay aad u barooranayso. Fanaxaahaa canhu, wuu iska durjiye markaa, wuu iska riixay birifqi, si tartiib ah. Wa qaala laha wuxuu ku yidhi: quulii, ku dheh, liummiki, hooyadaa, yaa bunayati, gabadhaydiyey, inna mawcidanaa, ballanteena, aljannatu, jannada waaye, in shaa Allahu tacaala. Uma madaa, wuu dhaqaaqay.
Balaqa wuxuu gaaray, balaqa way gaareen aljundun ciidankii bilimaami, imaamkii alxabri caalimka ahaa, alcaabidi caabidka ahaa, alzaahidi zaahidka ahaa, altaqiyi taqiga ahaa, annaqiyi saafiga ahaa, alwaraci xalaalmiradka badnaa, madiinata waasiday geeyeen. Waadkhaluuhu waxay u geliyeen cala alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf. Falamaa saara markuu Siciid ahaaday cindahu Xajaaj agtiisa, nadara wuu eegay ilayhi xaggiisa fii xiqdin, si xaasidnimo ah ayuu u fiiriyey. Wa qaala wuxuu ku dhahay: maa ismuka, magaca maxaa lagu dhahaa? Faqaala wuxuu dhahay: Saciid ibnu Jubayr baa la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu dhahay: bal laguma dhahe, Shaqiyun bin Kusayr baa lagu dhahaa. Saciid waa ka liibaanay soo maaha, Shaqi buu ugu beddelay. Jubayr waa midka wax kaba soo maaha, Kusayr buu ugu beddelay. Shaqi wax jebiyaa tahay buu yidhi. Faqaala bal wuxuu yidhi Saciid: kaanat ummii, hooyadaybaa aclamu biismii minka, magacayga kaa taqaan buu yidhi. Faqaala wuxuu dhahay: maa taquulu, maxaad ka dhihi lahayd fii Muxamed? Muxamed, Xajaaj baa yidhi. Qaala wuxuu dhahay: tacnii Moxamed ibni Cabdilaahi miyaad ula jeedaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh? Faqaala: nacam. Qaala: sayidu waladu Aadam, ibnu Aadam oo dhan sayidkoodii waaye. Annabiyu almustafaa waa nebi la doortay. Khayru man baqiya min albashari, inta hartay oo bashar ah ayuu u khayr badan yahay. Wa khayru man madaa, inta tagtayna asaa u khayr badan. Xamala alrisaala, risaaluu qaaday. Wa adda alamaana, ammaanuu gutay. Wa nasaxa lilaah, alluu u nasiixiyey, walikitaabihi walicaamati almuslimiini wa khaasatihim. Qaala wuxuu dhahay: famaa taquulu fii Abi Bakr? Abaabakar ka waran asagana? Qaala: huwa sidiiq waaye, khaliifatu rasuuli illaah. Dahaba xamiidan, asoo sharaf leh buu baxay. Wa caasha saciidan, asoo wanaagsan buu noolaaday. Wa madaa wuxuu ku socday calaa minhaaji الnebiy, nebiga dariiqiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lam yugayir walam yubdil, ma bedelin mana doorinin. Qaala wuxuu dhahay: famaa taquulu fii Cumar? Cumarna maxaad ka dhihi lahayd? Qaala: huwa alfaaruuq waaye, aladii faraqa allahu, ilaah ku kala bixiyey, bayna alxaqi waalbaatili. Wakhiiratullaahi, ilaahay kuu doortay waaye. Wakhiiratu rasuulihi, rasuulkiisaa doortay. Walaqad madaa wuxuu ku socday calaa minhaaji saaxibayhi, labadiisii saaxiib waddadooda. Facaasha xamiidan, asagoo sharaf leh buu noolaaday xamiid ah. Wa qutila shahiidan baa la dilay. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: famaa taquulu fii Cuthmaan? Cuthmaanna iiga warran. Qaala: huwa almujahizu, waa kii qalqaaliyey lijeyshi alcusri, ciidankii xoogga badnaa. Alxaafir waa kii qoday bi'ru Ruuma, ceelkii Ruuma. Almushtari iibsaday, iibiyey beytan guri linafsihi, nafsadiisa, fi ljanna. Waa sihru rasuuliillaahi, rasuulka xididkiisii sal allahu calayh wasalam, calaa ibnatayhi, labadiisii gabdhood uu kula xididay. Wanafada walaqad zawajahu الnabiyu, nebigaa wuxuu ugu guuriyey biwaxyin min aلsamaa. Wahuwa almaqtuul, waa kii lagu dilay dulman dulmi. Su'aalo aad iyo aad u fara badan ayuu sii weydiiyey ninka lagu magacaabo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi Saciid ibnu Jubayr, ilaa markii dambe Cali iyo waxyaabo kale uu sii weydiin doono. Kabacdina waxaa imaan doonta Saciid in la dili doono, laakiin bal caawa meesha inoo joogto. Allah xaqa waxaanu ka baryayna xaqana waafajiyo, taacadiisii diintiisana nagu sugo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxaan ku dhex jirnay saxaabigii Saciid ibnu Jubayr, qisadiisii iyo mar allaala markii uu ka dhuudhuumanahayay ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ahaa. Markii ugu dambaysay waxa uu tegey tuulo yar oo Maka markaa ku tiilay, ilaa 10 sanaa meesha uu joogay. Kadibna waali xun baa loo soo beddelayoo Khaalid la yidhaahda magaciisa. Nimankii meesha joogay way uga digeenoo waxay dhaheen: ninkaa nin xun waaye, iska guur. Asagana wuxuu dhahay: intaa ka badan ma socsocon karee, Rabbi waan ka xishoonayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amarkiisaanana markaa u hoggaansamayaa, intaan wixii ka badan Ilaahay ha igu falaa wixii uu doono. Been ma noqonin dannigii ay ka danniyeen xumaanta ninkaa dadka. Markuu ogaaday inuu Saciid meesha deggan yahayna, ciidan buu u diray. Gurigiisii bay koobeen, way soo qabteen, waxayna u sheegeen inay u tarxiili doonaan Xajaaj xaggiisa. Dadkii ayuu u sheegay inuu Rabbi asag ayagoo saddex ah ay weyddiisteen inuu shahaado ku arsuqo. Laba Ilaahay wuu siiye, anaana dhiman. Gabar yarow dhalaa ku dhegtay. Markay aragtay inay ciidankii xirxireen, intuu tartiib iska fujiyey ayuu yidhi: hooyana iigu salaam, waxaadna u sheegtaa mawcidkeenna waa jannada haddii Rabbi idmo. Xajaaj bay u soo geliyeen. Dhowr su'aalood ayuu weyddiiyoy ka mid tahay magacaa iyo Moxamed ka waran.
Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Intaasaannu markaa maraynay. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: famaa taquulu fii Cali? Calina maxaad ka dhihi lahayd? Cali bal iiga warranba. Waa Cali bni Abi Taaliba, maxaad ka dhahaysaa asagana? Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu cammi rasuuliillaah, waa ina adeerkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa awalu man aslama, waa qofkii ugu horreeyey islaamay min alfityaani, ciyaalka dhallinyarada wixii islaamay asagaa ugu horreeyey. Wahwa zawju Faadimata Albatuuli, Faadimadii xumaanta ka go'dayna sawjkeedii buu ahaa. Wa Abulxasani waalxusayn, Xasan iyo Xuseen aabbahood waaye, sayiday shabaabi ahliljanna, ahlu janno dhallinyaradooda labadii weel ee sayidkii horseedka u ahaa. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: fa ayu khulafaa'i Bani Umaya acjabu laka? Khulafadii madaxda reer Bani Umaya waa dadkiisiiye, keebaa xaggaada loogu jecel yahay buu yidhi. Fa ayu khulafaa'i Bani Umayata acjabu laka? Kee loogu yaab badan yahay ood ugu jeceshahay? Qaala Saciid wuxuu yidhi: ardaahum, midka ugu raaligelin badan, likhaaliqihim, qaaliqooda, rabbigii abuuray midka raaligeliya ayaannu jeclahay buu yidhi. Qaala: fa ayuhum ardaa lilkhaaliqi? Inta soo martay koodeebaa ugu raadinimo gelin badnaa Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi: cilmun cilmi daalika kaa ogaalkiisa cinda aladii macbuudkii agtiisuu ahaaday yaclamu ogaa sirahum wa najwaahum. Anigu ma garanaayee, Allaha sirtooda iyo koodkooda yaqaanii waxay ku faqayaan, Allahaasaa cilmiga agtiisa ahaaday. Qaala: famaa taqulu fiya? Waa intii uu rabay. Ani maxaad iga dhihi lahayd buu yidhi, iga warbixi bal aniga see ahay. Qaala wuxuu yidhi Saciid: anta aclamu binafsika, nafsadaada adaa iga og, ilaa adigii nafsadaadu kugu jirtaa, adiga iyo aniga adiga nafsadaada iiga aqoon badan. Qaala: bal uriidu cilmaka anta, waxa cilmigaaga adi xaggaaga ka yahay ayaan rabaa buu yidhi. Haddii aan aniga kaaga cilmi badanahay nafsaddayda, bal uriiddu waxaan doonayaa cilmaka, ogaalkaaga, anta adiga. Qaala Saciid wuxuu yidhi: idan yasuu'uka, way ku xumaynaysaa, walaa yasuruka, mana ku farxad gelinaysa, ma iska daysid. Waxa adiga kugu sugan cilmigayga haddaan sheego, yasuu'uk, way ku murjinaysaa, way ku xumaan gelinaysaa, walaa yasuruka, ma ku farxad gelinayso. Qaala wuxuu yidhi: laabudda, waa lagama maarmaan, min an asmaca minka, inaan kaa maqlo, inaad dhahdo oo aan maqloon dhegaysto waa laabud. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, annaka adiga mukhaalifun likitaabi illaahi tacaala, kitaabka Alla mid gees maroo mukhaalif u ahoo kitaabkii Ilaahay khilaafay inaad tahay baan ogahay. Tuqdimu, waxaad samaynaysaa, calaa umuurin, umuur, turiiddu aad la doonaysa, bihaa ayada alhaybata, haybad inaad ku hesho. Wax un baad samaynaysaayo inta ha lagaa cabsada iyo ha lagaa heebaystay kaa tahay. Wahiya tuqximuka, wahiya ayaduna tuqximuka, waxay kuu gelinaysaa oo ay kuu jiidaysaa filhalakati, halaag. Wa tadfacuka, waxay kugu riixaysaa, ila annaari, naarta xaggeeda, dafcan, riixitaan, naarta xaggeedana way kuu dhowaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi la aqtulannaka, waan ku dilayaa buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, u xanaaqay, waa ku dilayaa. Qaala Saciid wuxuu yidhi: idan wakhtiga haddaad i disho, tufsida calaya dunyaaya, adduunkaygii baad dusheeda fasahaadisay buu yidhi. Adduunkii aan iska joogi lahaa tii baad ku ciyaartood iga kaxaysay. Wa ufsida calayka aakhirataka, adigana taa waxay fasahaadinaysaa dilkayga aakhiradaada, aakhiradaadaay xumaynaysaay fasahaadin, anigana adduunkaygii bay fasahaadinaysaa dilkaaga. Qaala wuxuu yidhi: ikhtar, u dooro, linafsika, nafsadaada, ayu qitlatin shi'ta, dilkee aad doonaysaa, sidee jeceshahay inaan kuu dilo, dooro buu yidhi. Adiga waa kibir meeshuu ka gaaray. Ikhtar, u dooro, linafsaka, nafsadaada, ayu qitlatin, dilkee ahoo shi'ta aad doonaysaa. Adoo taagan maan ku dilaa, adoo jiifo miyaan ku dilaa, adoo fadhiyo maan ku dilaa, bal dooro buu yidhi. Qaala Saciid wuxuu yidhi: bal ikhtarhaa anta linafsika yaa Xajaaj, Xajaajow adi naftaada u dooro, sootaad dilkaygii dooratay.
Maxaad iga weydiinaysaa marka kayfiyadaad ii dilayso? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa taqtulanii, ima dishid qadlatan dil, ilaa qatalaka allaahu, Alla wuxuu ku dilayaa uu kaaga aarayaa midlahaa midilkeeda fi alaakhirati, aakhiro. Wixii aad igu samaysay maelkeedu Alla kugu samaynayaa maalinta aakhiro. Qaala Xajaaj wuxuu yidhi: afa turiidu an acfuwa canka? Ma jeceshaa inaan ku saamaxo? Afa turiidu, ma doonaysaa Saciidow, an acfuwa, inaan iska kaa saamaxoon ku cafiyo, canka xaggaaga? Qaala Saciid wuxuu dhahay: in kaana cafwun, haddiiba cafis uu jiro, fa min Allaahi tacaala, Alle xaggiisaan ka rabaa buu yidhi, adiga maya. In kaana cafwun, cafi hadduu yahayba, fa min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Amaa anta adi sow ma aha, falaa baraa'ata, cafinkaa dooni maaya, laka adiga, walaa cudri, cudurdaar labadaba. Wax cudur iyo cafin ah oo aan kaa raba xaggaaga ma jiro. Fakhtaada Alxajaaju, Xajaaj baa xoog u sii xanaaqay marka, aad buu u xanaaqay. Fakhtaada, waa xanaaqay Alxajaaju. Wa qaala wuxuu yidhi: alsayfa wanatc, ii keena seefta iyo maqaarka, yaa ghulaamu, hebelow, hebelow, iisoo qaba seefta iyo nadciga. Nadcigan waa maqaarka iyo jildiga basaadka ahee loo fidiyo mar allaala marka ay dadku dilaayaan, oo qofka marka lagu xukmiyo dilka midka dhulka loo dhigay loo goglo waaye. Maqaarkii sayfta iisoo qaba buu yidhi. Fatabasama, waa dhoola caddeeye Saciid. Saciid in yar buu qoslayey. Wa qaala lahu Alxajaaj, Xajaaj baa wuxuu ku yidhi: wamaa tabasumuk? Dhoola caddayntu maxay tahay marka? Seef iyo maqaarkii lagugu dili lahaa baan u wacdaye, wamaa tabasumuka, dhoola caddayntaadu maxay tahay? Qaala Saciid wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabanahay, min juraa'atika, dhiiranaantaada, cala Allaahi, Allaad ku dhiiran tahay subxaana wa tacaala. Waxyaabo Ilaahay diiday oo naf muslima in la dilo ah iyo wixii noocaasii, wixii Alla maxaarimtiisii ahaa, saad ugu dhiiran tahay ayaan la yaabanahay. Iyo wa xilmi illaahi calayka, dulqaadka Ilaahay dushaada ku samaynaya subxaana wa tacaala. Sow ma awoodi kara inuu hadda dhulka kula gooyo Ilaah subxaana wa tacaala? Sow ma awoodi kara in cadaab iyo siix iyo riix laguu soo diro? Waxaan la qoslayaa buu yidhi oo aan la yaabanahay dhiiranaantaad Alla ku dhiiran tahay iyo dulqaadka Alla uu kuu fidinayo subxaana wa tacaala. Faqaala: uqtulhu yaa ghulaam, dil buu yidhi marka, ku dhufo seefta. Uqtulhu, dil, yaa ghulaam. Faistaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay Saciid. Wa qaala wuxuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhiya, wejigayga, liladii macbuudkii fatara asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda, arlada, xaniifan, xaniif, maa'ilan ila addiini alqayim, anoo xaniif ah oo u soo iishay diinta Islaamka. Wamaa ana, aniguna, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid mi ihi. Qibladuu u jeedaa. Faqaala wuxuu yidhi: axrifuu, ka soo wareejiya, wajha, wejigiisa, can alqiblati, qiblada. Hadduuba qiblada iigu jeesto aayaddii akhrinaa miya, ka leexiya, meelaan qibladahayn u jeediya. Faqaala wuxuu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, meel kastood u jeesataan Ilaahay jihadiisa ahaatay subxaana wa tacaala. Fahama meeshaasi wajhullaahi, Ilaahay wejigiisaa ahaaday. Faqaala wuu xanaaqay, wuxuu dhahay: kubbuuhu cala alardi, dhulka ku afgembiya waayahe. Kubbuuhu, afgembiya, cala alardi, arlada ku gabiya buu dhahay oo ku afgembiya, saa hoos ugu jeediya. Faqaala wuxuu yidhi Saciid: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Meel looga baxsado ma laha. Meeshii loo jeediyo aayad buu soo qaadan. Minhaa, arlada xaggeedan, khalaqnaakum, idinka abuurnay, wa fiihaa, gudaheedaan, nuciidukum, idinku celinaynaa, wa minhaa, xaggeedaan, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan ukhraa, mar kale qiyaamana idaa laydinka soo bixinayaa. Faqaala: idbuxuu, qala buu dhahay, caduw Allah, cadowga Ilaahay. Qala buu yidhi gowraca, idbaxuu caduw Allah. Famaa ra'aytu, ma arkin, rajulan, nin addacaa, soo deliishasho badan, akhrin badan oo xifdin badan, minhu xaggiisa, liaayaati alqur'aani, aayaadka qur'aankee. Waaba ogyahay, muu iska daaya aayaadka qur'aanka inuu aad u soo akhrisanayo.
Nin iiga ku cilmi badanoo aad u soo qaadasho badan oo ku awood badan inuu soo qaatuu soo ixtidaariyo aayadaha Qur'aanka weli ma arkin wax ka badan. Farafaca wuu kor qaaday Saciid kafayhi, labadiisa gacmood, kafayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u taagay. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma Ilaahayow, laa tusallid alxajaaj, Xajaaj ha ku sallidin calaa axadin bacdii, qof ani iga dambeeya. Aniga Ilaahayow iigu ekay, intuu horay u dilay wuu dilay, anna maantuu i dilayaa. Laa tusallid, ha ku sallidin oo ha ku dirin alxajaaja, Xajaaj ninka lagu magacaabo, calaa axadin, axad oo bacdi ani iga dambeeya. Lam yamdi, kama soo wareegan calaa masraci Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr dilkiisa, hayra 15 yowman, 15 maalmood maahane, xataa xuma, ilaa qandho lagu soo tuuray alxajaaju. Xajaaj waa qandhaday, xataa intii xuma uu qandhadayoo xumo ay asiibtay Xajaaj. Washtaddat, waxaa adkaaday oo ku xoogaystay calayhi korkiisa wad'atu lmaradi, xanuunka culayskiisa, maradka iyo jirada wad'adeedii ku istaaggeeda iyo culayskeeda ayaa ku darnaaday. Fa kaana wuxuu ahaaya saacatan, saacad mid gam ah oo seexda, wa yufiiqu ukhraa, mid kalena soo kaca. Wax yar buu dhaasaa isugu qabanayaa, isla markii waa soo boodayaa. Fa in gafaa, hadduu seexdo khafwatan, seexasho saqiiratan oo yaruu indhaha isku qabto, istayqada, waa soo boodayaa, haddana waa toosayaa, madcuuran, asagoo argagaxsan, wahwa yasiix, qaylinaya: haadaa Saciid ibnu Jubayr, Saciid baa horteeda taagan buu leeyahay. Haadaa Saciid, aawa Saciid, aakhidu bikhinaanii, khinaankuu iiga dhegan yahay, dhuuntuu iga haystaa waay, meeshaasuu iiga dhegan yahay. Dilku ma sahlana, dilka wax sahlan ma aha. Wax yar hadduu saa u jiifto waa soo booda, wuu qaylinayaa, madcuur asagoo ahoo khaa'ifoo argagaxsan, ma seexan karo, mana toosna ma u soo jeedayo. Wax yar hadduu indhaha isku qabto, Saciidaa hortiisa taagan, waa qaylinayaa, wahwa yasiixu: haadaa Saciid ibnu Jubayr, wariga qabta waa kanaaye, aakhidu bikhinaaqi, dhuuntuu iiga dhegan yahay, meeshaasuu iga hayaaye. Haadaa Saciid ibnu Jubayr, war Saciid ibnu Jubayr waa kana. Yaquul, wuxuu i leeyahay: fiima qataltanii, maxaa ii dishay? War maxaa kaa haleeyey? Naftayda maxaad u dishay? Wuu i hortaagan yahay. Uma yabkii, waa oynayaa. Wa yaquul, wuxuu leeyahay Xajaaj: maa lii walisaciid ibnu Jubayr, Saciid maxaa ii geeyey? Maa lii, maxaa xaalkaygu yahay? Maxaa ii sugnaadoo ii geeyey walisaciid ibnu Jubayr? Maxaa iska kaga kaxgalay? Waa rudduu canii, ii soo celiya Saciid ibnu Jubayr. Xaggee laga soo celina? Maalintuu dhowr aayad u akhriyayo, wax kasta loo sheegayo, si kasta loo waaniyey, afka ku afgembiye iyo qiblada ka soo jeediyuu ka bixi waayey. War ii soo celiya, ii keena Saciid. In allaala inta qof muslima dhiiggiisaad iska ilaalin karto iska ilaali, aad bay u dhib badan tahay. Waa kanaa buu leeyahay Saciid, qoodhuuntuu iga dheggan yahay, war waa imarjinayaa. Taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa markuu saa ugu dhuftay seeftii lagu dhuftay, dhiigga ugu horreeyee ka baxay dhulka wuxuu ku qoray Saciid madluum. Dhiiggii saa u soconaayey yaa dhulka ku qoray Saciid waa madluum, nin la dulmiyey, nin noocaasa waa owliyadii Ilaahay waay. Maxaa u geeyey owliyada Ilaahay? Asaaba tilmaamayaba: maalii walisaciid ibnu Jubayr, rudduu cannii Saciid ibnu Jubayr, ii soo celiya. Xaggee looga soo celina? Falamaa markii qadaa uu gutay naxbahu, ujeeddadiisii waa markuu dhintaa laga wadaa, oo wawuuriya la aasay, lagu aasay turaabahu ciiddiisa, waa Xajaaje. Ra'aahu bacduhum, qaarkood baa Xajaaj waxay ku arkeen fi lxulmi, riyo. Dad baa ku riyooday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa facala allaahu bika, war muxuu Ilaahay kugu sameeyey? Fii man qataltahum, dadkii aad laysay yaa Xajaaj, Xajaajo. Ila adduunkan waa laga tegaa, haddaad qof disho geeri waa loo siman yahay. Maxaa Ilaahay kugu sameeyey? Faqaala: qatalanii allaahu bikulli imri'in, shaksi kasta alla wuxuu ii dilay qatlatan waaxidatan, hal dil ah. Waxaa layga aaray naf kasta hal mar mtaqaanaa dilkeeda. Wa qatalanii bisaciidin, Saciid ibnu Jubayrna 70 qatlatan buu Ilaahay iiga aaray subxaana wa tacaala, 70 dil. Waayo nin noocaas ahoo khayr iyo wanaag badan buu ahaa. Ilaahay wuxuu iigu dilay asaga sababtiisa 70 dil, macnaa intaasaa markaa looga aaray Saciid ibnu Jubayr. Qisadiisii cajaa'ibta lahayd baan meesha uga baxnay. Waxaa.